Ciidamada milatariga Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag oo kaashanaya ciidanka booliska ee gobolka Sanaag ayaa gacanta ku soo dhigay saddex askari oo dil u geystay nin ganacsada ah iyo weliba ninkii ka dambeeyey qorshaha dilkaasi. Siyaasi Cali Baasha Xaaji Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi ayaa ku bogaadiyey ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo weliba cuqaasha ka soo jeeda gobolkaasi sida hagar la'aanta ah ee ay u soo qabteen nimankaasi. Waxaanu siyaasi Cali Baashe hoosta ka xariiqay in guud ahaan ballaamaha ammaanka ee Somaliland ay guteen waajibaadkoodii shaqo ee ka saarnaa arrintaasi.
Run ahaantii waxaan ku bogaadinayaa oo aan aad ugu mahad celinayaa taliyayaasha qaybta milatariga ee Ceergaabo ama gobolka Sanaag iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag iyo taliyaha ciidanka badda, saddexdaa nin oo meeshii noogaba soo horreeyey odayaashayadii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaashii waayeelka ee waxgaradka ah ee cuqaasha ahaa ee Ceergaabo ka yimid ee arrintaa u yimid iyo odayaashii kale ee ka yimid Taleex iyo Laascaanood oo si afgarad ah meeshaas iyo wakhti fiican siiyey waxay qaban karaan ciidamadu. Waxaa nagu maqaalo ah oo hadda la og yahay markaannu ninkii aasnay kadib in saddexdii nin ee loo tirinayay iyo ninkii amarka bixiyeyba afartoodiiba in la hayo ay ku sugan yihiin jeelka Ceergaabo. Run ahaantii waa wax loogu farxo, waana wax laga filayey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku caanbaxay shacabkiisa inuu ilaaliyo mooyaane inuusan waxba gaadhsiin. Waxaan ka marakacaynaa oo weliba dee kuwa darafyada jooga, xuduudda joogaa, shacabka inay wax taraan mooyaane waxba ma yeelaan. Marka iyaga iyo madaxdoodaba run ahaantii wax cusub oo uguba ayay ku ahayd inay nin shacaba wax yeelaan. Ha yeeshee tallaabadii la doonaya inay ka qaadaan bay ka qaadeen. Taliyaha qaybta ee gobolka Sanaag ee ciidankaasna kama fadhiisan ilaa uu soo qabtay nimankii ku eedaysnaa inay falkaa geysteen. Taliyaha ciidamada qarankuna run ahaantii taleefon kama bixin intii aanu joognay goof oo waa soo hadlayey. Isaga laftiisa waa ku ammaanaynaa go'aanka uu qaatay iyo suu uga walwalayey shacabka, ninkaa shacabka ahaa ee ganacsadaha ahaa ee ku baxay gacanta ciidamada qaranka.
Siyaasi Cali Baashe oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay salaadiin iyo waxgarad shir ka wada deegaano hoos yimaada gobolka Taleex, waxaana uu yidhi:
Waxaa ka socda degmada Laasa Curdan oo ka tirsan gobolka Xaysimo shir nabadeed oo gogasheeda uu dhigay Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Caaqil Cabdirasaaq Falaalug, halkaasoo lagu turxaan bixinayo dhibaatooyin dhex yaalla deegaankaas. Iyada lafteeda waxaan leeyahay waa ku hambalyeynayna hawsha ay wadaan dadka ka soo jeeda deegaankaasna, ama dibad ha joogeen ama guda ha joogeeni, inay shirkaas waxa ka socda ay ogaadaan, waxay tari karayaanna ay soo taraan ayaan u soo jeedinayaa. Iyagana waxaan leeyahay ha ka daalina. Weligeenba waxaynu ku nabadgalnay ee halkaa ku soo gaadhnay waxay ahayd waayeel iyo odayaal isxilqaama oo isku daya wixii dhibay dhex yaalla beelaha dhexdooda inay dhammeeyaan iyagu.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.